Shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan ciyaarihii maamul goboleedyada ay ku guuleysteen maamul goboleedka Jubbaland. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Cali ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Iyadoo ciyaaraha ay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada dowladda Soomaaliya waxay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kulan ciyaareed uga furtay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Ciyaarta oo shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo kulankii ugu dambeeyey ay wada ciyaareen kooxaha ku ciyaarayay magacyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa 1-0 ku adkaatay kooxda Jubbaland oo qaaday koobkii ciyaaraha maamul goboleedyada ee sanadkan loo qabtay. Haddaba maxaa laga faa'iidi karaa ciyaari lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho? Waxaa aragtidooda wax ka weydiinay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi.
Ciyaaruhu horta waa isdhexgal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyarta Soomaaliyeed loo furo isdhexgal wanaagsan iyo inay bartaan nabadda iyo wada noolaanshaha. Wasalaamu calaykum.
Kooxda guulaysatay ee Jubbaland, ayadoo sanadka horena ay iskugu yimaadeen Puntland, ayadoo ka aarsatay sanadkan, hambali ayaan leeyahay. Inkastoo aniga aan gobolka Banaadir taageerayay, laakiin waa Soomaali oo dhan isku mid waaye. Ciyaarahaasna waxay dhallinyarada macnaha u soo jiidayaan in isdhexgal bulsho iyo isbarasho Soomaali. Marka maamul goboleed oo dhan kii guulaysta waa kiisa kaleeto. Marka Jubbaland hambaliyaan leeyahay.
Ciidanka faraxsan horta inta maamul goboleedyada isla ciyaaran isgalka bulshada Soomaaliyeed bilaawato, ciidanka faraxsana aan horta kaabka la qaadin, ciidanka faraxsana Soomaali markii inkoreytay horta farxad dareemasu. Anin hadda leeyahay inkoreyt markii aan inkoreyt aan xagalaaw aan maamul goboleed taageeraa ama ciyaaras argaaw sanadkii koowaad ama sanadkii labaad marahay.
Sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2016-kii ayaa waxaa sidan oo kale finaalka isugu soo haray ciyaartoyda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo koobka sanadkii hore ay qaadeen xulka Puntland. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.